Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Mowduucan galabtu, maadaama wakhtigu dheeraynayo, maanta waa 24 sooma, xawla zakaati alfitri, isxasuusin axkaamteeda buu ku saabsanaan doonaa. Sakaatulfitrigu waa sida ramadaanka axkaamtiisa oo kale, waa inta mar walba soo laalaabata, waana midaan sanad walba bixin jirnayo. Sakaatulfitri cusub oon weligeed la bixinin oo axkaam cusub leh ma aha. Marka intaad horay u samayseen, horeyna u maqasheen una aqrideen, baan ku celinaynaa xasuusin, maadaama wakhti dheer iyo sanad ka soo wareegay oo laga yaabo waxyaabaha qaarkood in la halmaamay ama ay xasuustii duugowday. Sakaatulfitri waa laba eray oo isa saaran. Fitriguna waa afurka oo looga jeedo gabagabada ramadaanka, markii dhammaan waajibkii la dhammaystiro laga afuro. Sakaduna waa maalka la bixinayo. Ereygu wuxuu tilmaamayaa ujeeddada iyo faa'iidada ay leedahay bixinteedu ay u leedahay qofka bixinaya. Marka qadarka raashinka ama dhaqaalaha ah ee marka ramadaanku dhammaado la bixinayee lagu gunaanadayo baa sakaatulfitri ama sadaqatulfitri la yidhaahdaa. In ereyga fitri inta la isticmaalo soonku markuu dhammaado loo jeedana, waxay la mid tahay xadiidkii kale nabiga sala allahu aleyh alih wasalam, qofka sooman laba jeer buu farxaa: farxatun cinda fitrih, markuu bishii dhammaysto, midna markii ajirkeeda uu helay Ilaahay la kulmo. Sakaatulfitrigu haddaba waa qadarkaas raashinka ah ee la bixinayo markay bishu dhammaato. Qadarka waajibaya waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax saac ama suus la yidhaahdaa lagu bixin jiray oo wax lagu miiso. Suusku waxyaabaha la miisaama ma aha, laakiin waxyaabaha la miisa weeye. Cunooyinkana waa la kala miisan jiray, waa la kala beegi jiray. Markay isbeddelka noloshu yimid ee miisaanka loo batay, yaa waxay noqotay suuskii miisitaanka cabbirka ahaa in miisaan culays ah loo beddelo. Markii wixii la miisayo, cunnada la miisayo way kala culus tahay, wayna kala fududdahay, haddana dhumucdeedu way kala waaweyn tahay oo way kala qara weyn tahay. Markaad bariis miisayso iyo markaad galley miisayso, midhaheedu islama eka. Waxay noqotay marka isku celcelis waxyaabihii waagi hore la miisi jirayna, qamandidoo bariiska lamidaa jirtay, timirtoo culus baa jirtay, iyo zabiibkaoo yar yaroo culus baa jiray, caanaha fadhiya waa culus yihiin. Cunooyinka gadaal kaga biiray ee booskii galayna qayb iyaga ka fudud baa jirta, sida gallayda iyo waxa lamidka ah. Waxay noqotay marka miisitaankuna suuska lagu miisi jiray ee gacan lagu sameeyey sida ma ahayn dee cabbirka hadda santiyada sentimitirada la isugu cabbirayo isulama wada ekaan jirin. Waxay noqotay marka in lagu noqdo, marka laga guuray waa dambe, mataaxifta taariikhda wixii ku hadhay ee suus ahaa in lagu noqdo, noocyo kala duwan lasoo ururiyo kala wax isdheer, laba jeerna wax lagu miisaamo, marna la geliyo lagu shubo wax fudud, marna wax culus lagu shubo.
Labada jeerba la miisaamo. Iyagii qaarkood weelasha la sameeye waa taqaano, waqti dheer markay joogaan ciidda iyo zamanku waxbuu cunaayo, waxbay hoos u dhacaan. Kuwo kala duwan in la cabbiro, la miiso, wixii la miisay la miisaamo, kadib waxaa soo baxaya waxyaabo kala duduwanaanshaha, kala weynaansho, kala culays, kala yaraan. Markii cabbaar la sameeyo in kadib dhexdhexaadka la raadiyo, maxay isugu iman karaan? Markii aad wax siman u samaynayso waxyaabo kala duwan, intaad wax cabbirtaad iyagii dib ugu qaybisaa sooma, si wax dhexdhexaada aad u hesho. Sidaasay culimmadu baadhitaan badan sameeyeen. Kadib miisaan marka loo beddelay, waxa ugu badan ee loogu badan yahay suuskii 2 kiilo iyo barh buu noqday, ama 2500 oo garaam. Suuskii intaasuu u dhigmay. Saasaa loo batay qiimayntii iyo isku celceliskii. Raggii ugu badnaa ee baadhay ee baaxisiintaha natiijaday gaareen waxaa ugu badnaatay 2 kiilo iyo badh, kuwa 2 kiilo iyo 300 dhaha, kuwa 2 kiilo iyo 700 gaarsiiya, kuwa 2 kiilo iyo 100 hoos ugu dhaca, kuwa 2 kiilo iyo 800 kor ugu kaca. Marka la isku celceliya waxaa loo batay 2 kiilo iyo badh ama 2500 oo garaam. Qadarka waajibaya wey, qadarka waajibaya ee suuskii miisaan markaan u bedello, isku celcelinno cunnada culus iyo midda fudud, 2 kiilo iyo badh baa qofkii laga rabaa madaxii. Sakadani madaxa dadkaa laga bixiyaa, ta xoolahana tirada xoolaha laga bixiyaa. Tan laakiin tira ma aha, waa dadka madax ka tiris weeye. Haddaba qadarka la bixinaya waajibaya waa 2 kiili iyo badh. Waxa la bixinayo waa cunnada khaalibka loo cuno. Waa laba shay in laga helo: wax raashin ahaan loo cuno, kaydna gala waa inuu yahay. Wax cunno ahaan loo qaato, kaydna gala weeye. Markaan dhahno, wax alaala wixii maanta aad ku noolaan karteen kayd gelin baa ka baxaya. Wax alaala wixii khudaar ahaa iyo furuutis ahaa dee hadda waad ka dhargi kartaa, laakiin cunno kayd gasha maaha. Quut carabiga laguma yidhaahdo, fawaakih baa la yidhahdaa. Carabigu ereyga tacaam iyo ereyga quut marka la yidhaahda fuqahadeenu isticmaalaan, waa waxa cunnana ah kaydna gala weeye. Saa darteed intii hore ee timirtii iyo zabiibkii iyo qamadigii waxaa raacaya cunno kasta oo labadaa tilmaamood yeelata baa qiyaas ahaan u raacaysa inay kayd gasho cunnana tahay. Taa waa sida guud. Si gaara deegaan walba marka loo soo daadego waxaa hal arrin oo kalaa ku sii biiri: deegaankaas iyo wakhtigaas cunno qaalib ahoo dadku inta badan ay cunaan inuu yahay wey. Waxa la siinayo waa masaakiin, saan sheegi doono. Mujtamacana marka la tiriyo maalqabeen iyo miskiin, miskiin baa badan. Haddii lagu yidhaahdo dadku meeshay u badan yihiin masaakiintu cuntaday cunaan weeye. Haddii wax lagu darana masaakiin xigeenka baa lagu dari, waayo dadkan la siinayo cunno ay qaalib cunaan. Adiga cuntadeed qaalib cuntaa badanaa ma aha, adigu waaba jiranaan kartaayo qof xanuunno qaboo cunooyinkii dadku cunayeenba mamnuuc ka yahayo waxyaabo gaara loo sameeyo. Haddiiba la yidhahda adiga mushaali keliyaad cuni kartaa iyo dadka masaakiinta mushaali maad siin may, masaakiinta ma siinaysid. Dadka badankii waxay cunaan weeye, adu badanaa waxaad cunta maaha. Saa darteed raashin baa la bixin ah, raashinka badanaa laga cuna meeshaas ee kaydna gala cunnana noqda. Halkeenna markaan joogno Bariisku waa cunooyinka qaalibkee la bixin karo. Baastadu waa cunto qaalib oo la bixin karo. Booshadu waa cunto qaalib oo la bixin karo. Digirtu waa cunno qaalib oo la bixin karo. Burku waa cunto qaalib oo la bixin karo. Maxaa kaloo ka mid ah? Ya gellayda ma cuntaan? Booshada soo gellaydii maaha. Qabandiga ma cuntaan mise xoolahaad siisaan? Meeshii aad looga cunaa laga bixin. Meeshaan cuninee xoolaha la siiyo masaakiintu xoolihii maaha de. Nimanka cunadiisana beriis tahay, sakaatulfitriga miskiinkana qamadi baan siin leh. Miskiin ka qaata hadduu waayana aan cunayninee xoolaha siinaya. Quutul khaalib dadka badankii cunno ay cunaan waa inay tahay. Masaakiintuna dadkaa la sheegaya weeye. Cunnadu intaa weeye. Qadarkii iyo cuntadii haddaad garatay qofka laga bixinayo laba arrimoodunbaa laga rabaa. Labadaa haddii qofkii laga helo sakaatulfitriga waa laga rabaa inuu ama bixiyo ama laga bixiyo haddii mas-uul laga yahay. Kow waa inuu muslim yahay. Gaal sakaatulfitri lagama rabo, waa inuu muslim yahay. Laba waa inuu soon iyo afurba soo gaadhay. Waa inuu maalintana wax ka soo gaadhay soonka u dambaysa, dhicitaanka qorraxdana uu nolol ku gaadhay. Qofkii soo noolaayoo qorraxdoon dhicin dhinta sakaatulfitri laguma laha. Ilmaha dhasha markay qorraxdu dhacday kadibna sakaatulfitri laguma laha. Waa qofkii soon iyo afur isu geeyeye labadaba wada noolaa weeye, muslinkana ahaa. Intaasaa la rabaa. Rag ha noqdo, dumar ha noqdo, waayeel ha noqdo, ilmo yaroo dhashay casarkii ha noqdo, hamiir qabo, majnuun waalan ha noqdo, isku mid weeye. Madaxaa laga bixinayaa muslimka ah ee labadaa isla gaadhay. Warcad soo maha? Hebel waa waalayahoo maba soomin iyo iskaba daaye, haddii uu nusaac ka hor 15 daqiiq qorraxda dhicitaankeeda ka hor ilmuhu dhasho waa lagu leeyahay. Hadduusan dhinto qofkii weynaa laguma leh. Waa inaad maalintana wax ka soo gaadho, qorraxda dhicitaankeedana wax ka soo gaadho, muslimna yahay. Qorraxdu markay dhacda kadib hadduu naf baxo waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay qofkaas hadduu soo gaadhay maalintii markay qorraxdu dhacday, timirtii la cunayoon afkaba laga qaadinna ay nafi ka baxdo, labadiiba ma wada gaadhay, nolol naf ku jirta ma ku gaadhay, sakaatulfitri waa laga rabaa wey. Qofka laga raba kaa weeye min almuslimiina. Taasi waa midda labaad. Yaa bixinayoo laga doonayaa? Dadku waa laba: dad isagu mas-uul iska ah iyo dad mas-uul laga yahay. Qofka mas-uulka laga yahay isaga lagaba hadli maayo, ilmaha yar iyo reeraha mas-uulka laga yahay iyo iyaga lagama hadlayo, iyaga waxba lagama rabo. Qofka isagu mas-uul iska ah ama dad mas-uulka ah intuu awooduu bixinayaa awooddiisa. Hadduu isaga iyo dadkaas awoodo inuu ka bixiyo, marka uu ka saaro maalinta ciidda iyo habeenka ciidda ah wixii reerku cuni lahaa iyo raashinkoodii marka laga reebo, waxa kuu soo hadha hadba intuu gaadhaad ka bixin. Hadduu hal qof ka bixin karo, halkaa qof baa waajib kugu ho adiga ah. Hadday laba gaadho labaad ka bixin, hadday saddex gaadho, hadday wada gaadhi karto intay gaadhaad ka bixin, oo daacadoon musuq maasuq lahayn. Sakadu waa dad bixiye iyo dad qaata. Kii qaatay ee miskiin ahaa hadduu isaga sii laba goor bixinaya dhib ma laha, markuu milkiya kadib waa xoola uu leeyahay. Laakiin teennii la wareejin jiray ma garanaysaan? Aniga iga guddoon, Adna aniga iga guddoon. Waa 2 kiilo oo qoys 20 ka bixinaysa maaragtay weli 2 kiilo. Aniga adigaa isku iman, anna 9 ruux baa daba fadhida, adna 9 baa ku daba fadhida. Sakaatulfitriga iga guddoon baan ku dhihi. Markaa guddoontaa haddii anna taydii iiga guddoon, labadii baad soo celisay ogow. Xaaska iiga guddoon, anna xaaska iiga guddoon, wiilkii hebele iiga guddoon, anna wiilkii hebel iiga guddoon. 2 kiilo iyo badh baa 20 qofka u dambeeyaa qof kala siin. 2 kiilo iyo badh baa 20, 10-kii, 50 kiilo ay ahayd. 10kii qof waa 25 soo maha? 50kii kiilo 2 kiilo iyo badh baa masaakiintii la gaadhsiiyey, intii kalena waa lagu tegey, waa la musuq maasuqay. Sidaa ma aha. Sakaatulfitriga qof walba in laga bixiyo miskiin siyaa loogu talagalay. Qadarka la bixin iyo nooca la bixin iyo qofka laga bixin iyo ka bixin intaa haddaad garato, maxaa inoo dhiman? Wakhtiga la bixin. Wakhtiga la bixin waxay la mid tahay xuquuqda maalka ah ee qofka muslimkaa ku waajiba ee Ilaahay ku waajibiyo, Ilaahayna loo bixinaye loogu dhowaado. Sida khaalibka ah laba calaamadood bay yeeshaan: sabab ay ku waajibaan iyo waqti ay waajibaan bay yeeshaan. Sakada xoolaha sabab bay ku waajibaanoo qadar xoolo sako galay inaad milkida weeye. Wakhtigay waajibaanna waa sanad markuu u dhammaado. Markaa kadib sakaatulfitrigu soonka inuu soo galaa sababkii milkiga ahay u waajibtaa. Markay waajibaysa sababkeedu waa bishii Ramadaan inay kuu soo gashay oo soon kuu soo galay. Wakhtigeeduna waa inay bishii dhammaato oo afurkii la gaadhay. Ta maalka iyo ta madaxaba haddii sababkii ay u waajibaysee hore la helo, wakhtigana waa lala sugi karaa, waana laga hormarin karaa. Saa darteed baa nabiga sal slam sakada maalka adeerkii Cabbaas intay baahi timid uu 2 sana ka sii hormarsaday. Xoolahaaga ii xisaabi buu yidhi. Sake ma gaadheen? Haa, 2 sana wixii ka bixi lahaa ii hormari. 2 sanuu ka sii qaatay. Sanadkii markuu dhammaaday nimankii sakada uruurinayey Cabbaas ay ridda ka istaageen. Xoolahaaga soo tiri baa la yidhahda, sakadii waa la gaadho oo lagaa rabaa. Wuxuu yidhi ani sake layguma lehee, ordaya isaga taga meesha. Nabigaa loo tago, waxaa la yidhi ninkii Khaalid ibn al-Waliid, saddex nin baa soo diiday, Cabbaas iyo Khaalid iyo nin kalaa soo diiday. Saddexdaa nin saka diidaa la yidhi. Wuxuu yidhi Cabbaas, waad ka gardaran tihiinoo sakadaad weydiinaysaan 2 sanaan ka sii horumarsaday. Khaalidna waa ka gardaran tihiinoo xoolaha aad u xisaabaysaan sake laguma laha, idinku 2.5% baad ka rabteen soo maaha? Iyagoo dhan buu waqfay Ilaahay dartii. Xooluhu hayaba isagu ma leh, waa xoolaha waqafo Ilaahay dartii u bixiyey buu hayaa. Marka sake laguma lehe, iyagoo dhan buu bixiyee, isna waa ka gardarantii. Ninka kale soo maaha Ibnu Jamiil, ninkaasi cuqdad baa dishay buuri, waa nin xin iyo cuqdadii dishay. Faqiir buu ahaan jiray, Ilaahay baa xoolo siiyey, ciilkii faqiirnimada buu hadda ka goynayaa buuri, xoola u helay. Baashii xanuunkii faqiirnimada ku dhigtay buu weli ka cabsanayaayo, waa nin aar goosanaya buuri. Ninkaasi waa gardaran yahay. Weligaa waxaa ugu dhib badan nin aad u soo gaajaysnaayo xoolo badan helay, qalbiga mararka qaarkood kaga sii jirtaa gaajadii, cabsiduu gaajadii ka cabsanayo buu xataa isagu ka dhiman xoolaha. Sakaatulfitrigu marka sababkuu ku waajibay hore waa soonku inuu soo galay, sida xoolihii maalka nisaabkii qadar zaka inaad yeelatay. Waajibkeedu qofka laga rabo waa bishu markay dhalato, hadduu rabana wuu ka hormarin karaa. Saa darteed saxaabada nabigu bakhaar buu u sameeyey sakaatulfitriga.
Kaasaa lagu guri jiray. Ibnu Cumar yana waa kuwa maalin iyo laba ka hor ciidda ka hor bay sii geyn jireen, si ciiddii qarbaqarba intay ku noqoto aynan ugu baaqanin. Dee bakhaarkaa raashinkaa lagu kaydin jiray, kadibna masaakiinta la gaadhsiin jirayna waa kii Abu Hureyre uu waardiyeyn jiray, ninkii Ibliis ah oo odayga isaga soo dhigi jiray. Sakaatulfitri bayd wuxuu waardiyeynayay. Haddii dadku ay ku wareejiyaan dadkii mas-uulka ahaa masaakiintana u xilhayey, iyaga waajibkii waa ka dhacay. Goortay masaakiinta gaadhayso iyaga mas-uuliyad kama saara. Mar hadday bixiyeen gacantii mas-uuliyadda ahayd ee dadkii dowladda u ahaa ay dhiibeen, ama dadkii arrimaha masaakiinta u taagnaa ama ay wakiisheen ay u dhiibaan, iyaga mas-uuliyaddii waa ka dhacday. Saas darteed bakhaarkaasay saxaabadu ku wareejin jireen, sadaqaadka lagu ururin jiray. Ninkii isagu tagoo miskiinkii siiya wakhtigeedii ku siiyana waa la ogolyahay. Labada khiyaarba aday kuu furan tahay. Wakhtigay waajibka tahay qorraxdu markay dhacdo kadib bay waajibtaa. Ka hor qofkii sii hormariyana way u bannaan tahay, way ka asixi. Sida wanaagsanna waa inaad eegto uun adiga xaaladaada. Hadhow hadday qorraxi dhacdo wakhtigeeda ma kuu fududahay inaad ka gaadhsiiso masaakiintii, ma heli, mashquulkaagu ma kuu saamixi? Hadduu kuu saamaxaya waa laguu ogol yahay. Haddaad hadhow qarba intuu ku gala ay wakhtigu kaa lumi doonana, meel bay masaakiintuna yimaadaan, waxoodana loogu ururiyaayoo loogu qaybiyaaye. Meeshaa maalin 2 iyo 3 iyo 4 hadba intay kuu suura gasha iska sii geed, adnaha kaa baxdo, masaakiintana ha gaadho, meeshay u soo doonteenna ha u taallo. Halkeennan mid labaad baan baraarujinaynaa. Subaxa ciidda sakaatulfitriga masaakiinta muslimiinta iska leh, gaal ma laha. Subaxaas dad gaalaa qamiis soo xidhata raga, dumarna xijaab iyo indhashareer bay soo xirtaan badan, jidadkana way buuxaan, kama garanaysid dadkii. Nimankii Soomaaliyeed ee la sheegay haaweydii masaajidka hilbihii la galeene lugaha cagaha soo dhaqa maqasheen. Wiil iyo aabihii reer Soomaaliyeed oo sanadkii show hilbo qalan jira oo qur-aan iyo wax akhrisan jiray, wiil iyo aabihii geel jiro oon tukanin yaa meeshii maanta hilib qalshada lagu lahaa soo aaday. Waagii horena dee neef dhintay iyo hilib iyo aad looma heli jirin. Markay yimaadeen bay sabtii oo masaajid laga dhigay yimaadeen, mana tukadaan. Duqiga wuxuu yidhi, aabbo, haaweydii hilbihii masaajidkay la galeene cagaha soo dhaqo, yidhi, wax soo weysaystay iska soo dhig. Marka cagaha waa lasoo wada dhaqdaa subaxa ciidda. Subaxa ciidda qamiisaa lasoo wada xidhaa iyo indhashareer. Haddaadan dadkii hadhow ay kugu dhici karto cabsidaa leedahay, masaajiddu booskii masaakiinta mas-uuliyiintooday joogaan. Masaajidda waaweyna masaakiintii oo xaddhaaf ah ka diiwaan gashan oo saf u taagan. Haddaa hadda sii bixisaan, waxaa laga yaabaa qorraxda inayna u dhicin oo qoys masaakiin oo baahan ay horey usii qaataan. Wixii subixii gaadhana adigana xilkii wuu kaa dhacay, miskiinkii la yaqiinayna wuu gaadhi. Adigu haddaad gaadhsiin kartana gaadhsiintaa waa un talo, laakiin wakhtiga la bixin waa wakhtigaas. Wakhtigaa keebaa ugu fiican? Subixii markay qorraxdu habeenkii dhacdo iyo salaada ciidda inta u dhaxaysaa ugu fiican. Fa hiya zakaatun maqbuula waaye. Man addahaa qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Laakiin hadday ku dhaafto waa dayn masaakiinoo lagugu leeyahay, mar walba waa waajib inaad bixiso. Ajirkaa yaraanaya oo hoos u dhacaya oo la mid noqonaya sadaqadii sunnada ahayd bay la ajir noqon. Camal kastoo la sameeyo waajibkiisa iyo sunnadiisa, waajibkiisaa fadli badan. Salaadda waajibkeeda iyo sunnadeeda waajibkeedaa fadli badan. Sadaqada waajibkeeda iyo sunnadeeda waajibkeedaa fadli badan. Haddaba ajirkiibaa hoos kaaga dhici haddii salaada ciidda la tukado adigoon bixin.
Laakiin ajirna waad leedahay oo sadaqay kuu noqon, ajirkii sadaqaadka sunanka, waajibkiina wuu kaa dhiciyo, waa dayn xuquuq masaakiin ay kugu yeelatay, say kuugu waajibtay inaad bixiso unbay kaaga dhici. Dabcan waa qofkii awooday ku waajibtay, waxa qofkaan awoodina waxba ku waajibin dee waxba laguma laha. Intaasina waa waqtiga bixinta. Maxayna ugu dhiman sakaatulfitri? Meel kale ma la geyn karaa? Dhowr su'aaloodoo soo noqnoqota marka oo sakaatulfitri marka la yimaado wareegta, intaydan soo qorin aan sii hormariyo. Su'aalahaasaan tirin haddaan kala halmaamo saad ii xasuusisaan. Lacag ma lagu bixin karaa? Qaarkiin bay ku taagnayd baa laga yaabaa. Waa kow. Meel kale ma loo diri karaa? Qaarkiin bay ku taagan tahaa laga yaabaa. Ruux intaan u diyaariyoon u xidho meel ma u dhigi karaa dukaankayga ka mida? Su'aalaha soo noqnoqday ka mid yihiin. Haddaan anigu meel joogo, ilmihii iyo reerkiina meel kale joogaan, halkeen ku bixinayaa? Haddaan dibadaha ka soo dirayo, qiimaha ma dibihii dibadihiina ay qaali ku tahay, halkan iyo Soomaaliya iyo meel kalena aan u dirayo, ma xaggiibaa la ii xisaabi mise xaggaa la ii xisaabi? Maxaa kaloo ka mid ah su'aalaha soo noqnoqda? Ya telefoon ma lagu guddoonsiin karaa raashin aan hayo? Hebelow telefoon iga guddoon ma dhihi karaa? Waa hawl cusub iyadana, adaa i xasuusin doona hadhow markaan halmaamo. Haddaba su'aalahaas wixii aan halmaamay idinna halmaantaan idin xasuusin weydaan, cafallahu camaa salafa waaye. Wixii aan xasuustaanaa dulmari, waxaan halmaamanay idinka ay xasuusin. Su'aashii koobaad, lacag ma lagu bixin karaa? Jawaabtu laba arrimood baa tixgelin mudan. Waxna waa asalkii nabigu bixin jiray, waxna waa ujeeddada loo bixinayo. Ujeeddada loo bixinayo nabigu labuu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam: tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiini. Qofka bixinayana dembi dhaaf wixii ka dhacdhacay bay dembi dhaaf iyo kabis u tahay. Waa faa'iidada aad ka helaysa adu bixinta. Faa'iidada qofka la siinayo uu ka helayana miskiinkii baahnaa bay cunno iyo nafaqa u noqon. Adu sidii aad ku bixisaba hadday ansaxdo, xoolihii way kaa baxeen, tuhratantii way kuu noqon. Tucmatan lilmasaakiini waxay tilmaamaysaa waxaa loogu danaynayaa miskiinkan, oo miskiinkan inay cunno u noqoto uu ku baahi baxo yaa loogu talagalay. Taasi waa mid. Midda labaad, nabiga cala slam wuxuu bixin jiray raashin wakhtigiisii. Qolo walbana hadda raashinka ay markaa iyaga u fudud ay badanaa cunno ahaan u isticmaalaan ama cunno ugu dhow waxay u isticmaalaan. Waxaa jira cunto aan ahayn laakiin matala booskii cuntada meesha uu joogo. Baadiyaha xoola dhaqatada ah embeled iyo beer iyo badar midna arag, markay waxay yar ruugaan raashin ahaaye fandhaal iyo qaadda iyo gacmaha ku qaataan u baahdaan, cuntadooduna subax iyo galab iyo habeenii maalin caano la cabo tahay, waxay sameeyaan caanaha waa la fadhiisiiyaa. Markay dhanaanaan ay kala fadhiistaan baa biyaha laga miiraa, kadib haddana waa la dhigaa, haddana biyo kalaa ka soo baxa, waa laga miiraa, waa la dhigaa. Marka dambe dhagax bay noqdaan, sida soor ahaan baa laga dhigtaayoo loo cunaa. Kaydna way galaanoo markii la safrayo waa la qaataa. Aqit bay carabtu dhihi jirtay. Qolyihii baadiyaha ahaa kaasaa la yidhi ku bixiya sakaatulfitriga, isagaa raashin ahaan idinku dhow waxaad haysaane, laakiin caanihii la cabayey ku bixiya lama dhihin. Kanaa dee Dadkani waxay raashin ahaan maxaa ugu dhow? Kanaa ugu dhow. Intii uu nabigu bixin jiray waxaa laga dhuuxay cunnadii raashinna ahayd kaydna gelaysay bay ahaayeen wakhtigaas. Laba arrimood baa ka dhalatay. Markaan nidhi waxa loo bixiyey waxan waa cunto raashin noqon karoo kaydna gala. Haddii waxyaabo kale oo cunto raashin oo kaydna gelaya la helo, maxaan samaynaa? Waxaan nidhi iyagana bixiya, macnihii ay kuwii xambaarsanaayeen bay keenaysaa ee bixiya. Waxa qiyaaska la yidhahda wey. Waxa laakiin nooga daraa waxay ahayd qayb iyagii ka mida hadday cuntanimadii ka baxaan oo inaan meesha la joogo cunnaba ka ahayn. Hadda innagu baalka zabiibka la yidhaahdo ma cuntuinooya mise beriiskan baa lagu dhex darkarkariyaa? Maca sida xawaajigii baa loogu daraa beriiska, soo maaha? Timirtaaba meelaha intii la dhiga la cuncunaaye, zabiibka dadku inta badan in xalawiyaad la samaysanayo iyo keegag la samaynayo iyo bariiskoo sida xawaajiga loogu yardari iyo maahane, waagaas cunno wuxuu ahaa la qaatoo saxan lagu rito oo la cunu ahaa sida timirta, biyana lagu caboo laga socdo. Hadda cuntanimo wuu ka baxay. Markaasay fuqahadeenna waxay isweydiiyeen, hadda oo kale zabiib sakaatulfitri ma galaa? Cinda jamhuurihim maya, waayo cuntanimadii wuu ka baxay, quutulghaalib maba ahaba. Timirta hadday quutulghaalib ka baxdana waxay yidhahdeen maya, iyadana macnaha loo bixinayey baa muhiim ah ee iyaga magacyadooda muhiimku ma aha. Wax kastoo macnihii xambaarsan baa meeshii gelaya, wax kastoo macnihii iyo nuxurkii waayana wuu ka baxayaa meesha. Haddaba dhinaca kale u gedi, haddii miskiinkii waxaan cuntadii iyo dadkii qaybay u noqonaysa qaybna ayna u ahayn, miskiinkii qoysna waa noqon karaa, iskaabulana waa noqon karaa. Subax ciidana waa la joogaa, waa la baahan yahay, waa la gaajaysan yahay. Laba keliya bar bariisoo bac ku jira haddaad siisa xaggee geyn? Digsina ma haysto, dabna uma shidna, muxuu ku samayn? Hadduu baahan yahay waa inuu talaatabaysteen intuu ku xaraasho makhaayad la gala iyadoo intii ka yar, soo maaha? Miskiinka maxaa u roon? Tucmatan lilmasaakiini, maslaxada miskiinka mar walba anu waan bixinayaa, ma danaysanayo. Kollaba labadii kiiliya badhkii ama intaan soo gadoon kan gadaya lacag siiya aan iyadii bixiyo, ama taan kaga gadi lahaa aan qof ay uga fiican tahay siiyo. Labadii kiiliya barhkii baa laga yaabaa 150 inuu dib igu gada, anigana 250 igu joogtay. Aniga waxaa laga yaabaa 500 inay igu joogtay, isna uu 300 dib ugu xaraasho. Miskiinka yaa u roon inuu 300 dib ugu xaraasho ku yar rafaadiyo inuu shantii boqoli ku qadeeyo oo ku qoreecdo? Markii ghaayada iyo qasadka iyo xikmadda axkaamta shariicada lagu cileeyo, marka lagu cileeyo sifaadka raashinku lahaayoo quudiya kayda, xikmaddana shariicada waxbaa lagu sababeeyaa iyo axkaamta waa lagu dhisaa. Markaan xikmadda ku dhisnana miskiinka maxaa u nacfi badan baan dhahaynaa. Waa waxaa la yidhaahdaa fanniga fiqiga iyo talabada cilmi hadday joogaan altacliil bilxikma. Altacliil bilwasfi daahir marka la yidhaahdana quud iyo kayd baan ku cilaynay, beriis iyo galley baa gudaan nidhi. Markaan xikmaddii ku cilaynana waxaan nidhi miskiinka nafcigiisaa laga shaqaynaya, waxtarkiisa. Maxaa u nafci roon? Hadduu raashin u roon yahayna raashinka ha la siiyo, hadday lacagtu u roon tahayna ha la siiyo. Iskaabula keliya maaha, qoys masaakiin oo 10 ilmooda markaan aniga iyo nin kale oo toban toban iyo labaatan labaatan ruux ka bixinayna laba loor oo raashina u geyno, 10 baan ka bixinaye, loor beriisaan u geeye, adna loor buraad u geysay, saliidna ma haystaan, waxay dab ugu shitaanna ma haystaan, waxay biyo ay ku karsadaan ku keensadaan kusoo gataanna ma haystaan, biyihina caagadaa lagu gadayaa bannaankaas. Miskiinkan maxaa u roon? Raashin sakaatulfitri halkaasuu ka joogaa guriguye, wixii dabka lagu shiilaa biyihii iyo saliiddii lagu dari lahaa si uu kuwan u cuno sooma baahna. Maxaa u nacfi roon miskiinka? Inaan shantii boqol siiyo iyo inuu shantii boqoloo raashin aan ku gaday intaan siiyo uu 300 dib suuqa uga xaraasho, 300 oo kaasha uu soo qaato.
Tacliil bilxikma waxay keenaysaa ma goortay miskiinka lacagi u nacfi badan tahay, lacagta waa lagu bixin karaa. Miskiinka maxaa u nacfi roon baa la eegayaa. Way la taraarto, way dheeraato, warkeeda iyo murankeedaa badan baan u yeelaye. Su-aashii labaad maxay ahayd? Meel kale, khayr Allah ku siiyo, meel kale ma ku bixin karaa? Asalka sadaqaadka masaakiinta deriska la ahbaa leh, masaakiinta kula joogtaa asal kale. Haddii aad masaakiin kala siisa way gudi, laakiin tan kula joogtaa ka fiican haddii ayna laba arrimoodi jirin oo labaduba nuxurkoodu yahay miskiinka maqan waxuu ku mudan yahay hadduunan jirin. Inay miskiinkani uu dad helaya siiya, laakiin miskiinka kale ay meeshiisii dhibaatooyin iyo abaara iyo gaajo iyo cudurro iyaa ka dhacay, ama masaakiinta meesha aad ku og tahay wax ka warqaba oo xasuusanaya ma laha, kuwanna dad badan bay gacantoodu gaadhi, kuwaasaa daran waa loo siin karaa, iyagaa mudnaanta yeelan. Waa baahi inuu u mudan yahay. Hadday baahi ka siman yihiin, hadduu raximnimo u mudan yahay oo raxim iyo qaraabo hoose yahay, sadaqatun wasilatun waay, iyadaa laba ajirla ah. Mudnaan dheeraadu waa laba miskiin oo labaduba baahan, raximnimada mudnaan dheeraadu ku yeelan karaa. Saa darteed asalkuse waa masaakiinta kuu dhow haddaad heli karta weeye qofkii heli kara. Qolyaha meelaha westernka inaga jira oo miskiinay siiyaanba aan garanaynin oon gaari karin oo muslina, iyagu dee waxaa waajiba miskiin inay la raadsadaan meeshii ay ku gaari karaan. Taana waa meel baa laga soo diri karaa. Aniga ilmihii haddaan kala maqannahay iyo reerka dadkaan ka bixinayo, xaggee lagu bixiyaa? Tii hore haddaad ugu noqoto waxaanu nidhi miskiin meeshii lagu siiyaba waajibkii way kaa gudi. Asal waxaa adiga meeshaad joogto waxay ku waajibtay ay dimadiisa naftiisa iyo dadkuu mas-uul ka yahay saaran tahay waa adiga. Qofka weyn ee mukallafkaa weeye waajibku saaran yahay, isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Asalkuna waa meesha isaga uu joogo, meesha kale hadduu ku bixiyona dhibaato ma laha. Su-aasha xigta maxay ahayd? Miskiin meel ma u dhigi karaa? Sakaatulfitrigu waxay baxdaa markii lagaa guddoomo oy gacan kale milkigeedii ku wareego, ama asaalatan miskiinkii ha ugu wareego, ama cid mas-uuliya wakiil ka ah ha ku wareego. Saa darteed meel ma u dhigi karaa waxay ku xidhan tahay ma lagaa guddoomay. Isagii uu joogay intuu kaa guddoomo meel ii dhig ammaan ahaan hadduu kuu yidhaahdo, ama cid inta uu soo wakiishoy kaa guddoonto ammaan ahaan aad ugu hayso, dhibaato ma laha. Laakiin hadduusan kaa guddoomin ood niyooto, niyadu guddoon ma noqoto, niyadu guddoon ma noqoto. Maalku weli waa maalkaagii, milkiguna waa milkigaagii. Waad u qoondaysay ee maada siinin, waad ugu talagashay xoolahan sakaatulfitri inay noqdaane, laakiin weli maadan bixinin sakaatulfitri. Hadday ka fursan weydo ay ka tegi weydo, hebel inaad siiso cid ha soo wakiisho, ciddaasina ha kaa guddoonto. Marka ama isagu ha u hayo ama ha u diro ama adiga ammaane ahaan meel u dhig ha ku yidhaahdo, laakiin cid aan adiga ahayn oo kaa guddoonta in la helo si milkigaaga ay uga baxdo milki kalena u gasho yaad u baahan tahay. Halkaa waxaa raaci telefoon ma lagu guddoomi karaa? Maya. Caqdiga iyo heshiisyadaa telefoon lagu galaa ay ka mid tahay wakaaladu, qof buu ku wakiilan karaa telefoon, laakiin waxaa la rabaa qabdi oo milki intuu ka wareega milki kala galo, telefoonku ma galo. Waagii la gaaro xadaaraddu ay gaadho tii Dulqarnayn oo kale, Allah ina gaarsiiyo ama ha dadkeeda ku fatwoon doono oo ilbiriqsigaas iyo Nabi Suleymaan iyo waqtigoodii Ilbiriqsigaa lagu kala guddoomayo, wuxuuna uu meeshii ku tegayo. Innaga hadda xadaarad iyo horumar hadduu ka sheekaynay soo maa. Kuwii Dulqarnayn fa atbaca sababan, cidhifka adduunyada u shisheeya iyo bariga iyo cidhifka adduunyada bariga u shisheeyuu buu tegey. Gaadiidkii uu raacay xadaaradiisii markay baaba'day buu la baaba'ay oo alif ba aadamuu ka soo bilaabay. Nabi Sulaymaanna ninun baa yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Xilligaasna xadaarad yaab leh baa jirtay. Guryo faloorkoodu dhala yahay, biyana hoosta ka socdaan, soo Balqiis lama geynin. Falamaa ra'athu xasibathu lujatan, biyo bad oo fadhiyay mooday. Xadaaradda waxay gaarsiisnayd in guryo la dhiso, hoostana biyo socdaan oo fadhiyaan, korkana muraayad yahay, ruuxaan aqooninna uu biyaha inuu biyo gelaya moodayo. Guryo iyo qusuur iyo daarana sidaa yihiin. Innagu hadda weli miyaan gaadhin? Shucuubta aadamihii hore innagu waxaan u haysannaa wax xadaarada intaa la eg gaadhay inaynay jirin oo dabaqada innagoo aan la noolahay keliya ay tahay. Haddana jasiiradda Carabtu Nabi Sulaymaan joogay, Balqiista uu la hadlahaya Yaman iyo Saba, waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiinin waay. Isagu meeshuu joogo waa Qudus iyo Shaam. Wakhtigan dambe xadaarad intaa ku dhowba kama jirto, guryo dhoobay ahaayeen wakhtigii nabigu yimid calayhi salatu wasalaam. Oo wixii intaa la dhisayay xaggee aaday? Uman baa intay caasiyeen iyagiiyo waxay barteen iyo waxay dhiseen iyo waxay qoreenba badda Ilaahay ku daray. Markaasay aadamuhu alif iyo baadiye ka soo bilaabeen. Marar badan bay xadaaraddaas aadamaha soo martay. Waxaan uga jeedaa wakhtigaas hadda dee aragnay warqaduun meeshan intaad gelisa xagga shaka baxaysa oo fakaysa daafaha shada dunida oo ruuxii aad ishor fadhidaanna aragnay, aad ishor fadhidaan. Wax badanoo fuqahadu ay dhihi jireen lama aqbalayo oo khilaafulcaada weeye baa hadda noqday caadi. Laakiin fuqahadu maskax ahaan dad xadaaradii hore aaduma soo maray iyo waxyaabaha xadaaradda horumarka dhici kara, fuqahada muslimiintu maskax ahaan dad bisil bay ahaayeen. Haddaan ku idhahdo 1000 sano ka hor bay ka hadleen haddii nikaax dhacayo ama heshiis dhacayo oo ninka halkan joogaay ninka daafta kale ee dunida jooga caqdigii nikaaxa ay codkoodu ismaqlaan, caqdigaa ma ansaxaya uu codkiisa maqlo? Oo yidhaahdeen laba sababood bay sheegaan. Mayay dheheen. Maxaa dhacay? Codku wuu isu ekaan karaa, qofkiina lama arko. Waxaa la yidhi ruux yaqaana hadduu joogo codkiisana. Waxay dhaheen may, waa naadir oo caadi ma aha. Waxaa axkaam sharciga la siiyaa wixii caadi ay dadku samayn karaan. Haddii kale hadhow cod baan haatif maqlay baa gabdhihii iyo furuujtii lagu xalaalaysan. Hadda markuu telefoonku yimid iska caadi bay noqotay sooma inaad daafta degalee dunida caadi u sheekaysataan. Haa, kaa kuma maqlay albaabka jooga, waxaa ka dhow kan Maraykan iyo Australia jooga sooma, iyo dacalkan jasiiradaha ugu dambeeya bariga ee jasiiradahan Fiji iyo ama kuwan la bariyeeyey. Waxaa jira waddamo bariga ugu fog laakiin aan bari ahayn oo la bariyeeyey oo cidhifka kalena dhinaca ku haya, jasiiradahan Samoa iyo kuwa lamidka ah. Cidhifka galbeedkaa lagu xisaabay, barigeena qorax soo baxaya qorax dhac la mid yihiin qaarkood, oo xilliga qoraxdu soo jeedana PM bay u tahay qaarkood, qoraxdeena halkaasay u joogtaa. Adduun daba wareersan bay ku jiraanoo qaabka loo qaabeeyey ay la yaabeen kuwaan diyaarad wada raacanoo iyaga Samoa ii sheekeeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo fuqahadu maskaxaan say u bisil yihiin fiiri. Marna waxay dhaheen malaa'igta cirkay taagantahay ku tukataa garanay, biniaadamna dhulkuu taagan yahay ku tukadaa garanay, dad baa badda dooma raaco badda biya hayoo garanay doonta. Hawadan qof iska hahaabaya hadduu Allahu akbar yiraahdo cirkan haysan dhulkan haysan salaad tukado ma ansaxaysaa bay ka doodeen.
Hadda baaloon baa lagu tukanayaayoo diyaaradaha lagu tukanayaayo. Qaar ba waxay yidhahdeen haa, dhulka iyo isagaba hawaa hayso u dhaxaysa 1000 sanaa ka soo wareegta markaas halkaa la qorayo ka soo qaad hadday dhacday dheheen. Marka xadaaradihii horey akhriyeen, xadaaradda soo socotana in meelo badan gaadhi doontay qiyaaseen. Hadday gaadha axkaamta sharcigay sii maabiyeen. Maskax bisilo aada labiyaa ulaahi lahaayeen, laakiin innagaa seexannay. Marka telefoonku waagii hore cuquudda lama ogolayn, hadda caadi buu noqdayoo ganacsigii iyo heshiisyadii iyo muuqaal hadduu yahayna waaba kama hebel baaba ku hor fadhiye, ka guriga dabaqan kore saaran maba aragtidba, laakiin ka Maraykan jooga waa kan ku hor fadhiya sooma waa wadubtaa, waa hebel iyo hebel. Kan kalena waad imtixaani kartaayo haddaad yar garan weydo qoyskii baad ka waraysan. Haddii lagu meesha mid u ego, maxaa la yidhi hadda kuwan la sameeyey, maxaa loo bixiyey? Robot haddii lagaaga soo dhigay hebel, haddii waad imtixaani isagii inuu yahay robot inuu yahay ad kala imtixaani. Robotkana waa imtixaan kaloo soo gala, axkaam badan oo fiqu yeelan doonaa. Waqtigeeda Allah ina gaarsiiye.